Bismillahi raxmaan raxiim. Kaah, waa mahadsantihiin adinkii wariyaasha. Hadda subaxaan xaaladda waa fiican tahay, wax dhibi ma jiraan. Problemkii iyo culayskii jiray qolyahan Hirshabeelle sheegtaa qaskoodiina maaragtay hadda way degan tahay xaaladda, ayagaa qasay gobolka.
Waayahay, magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor. Wararkaas maxaa ka jira?
Ade arrintaas way jirtaa in ciidamo laga dejiyey garoonka oo kamid ah qaybaha boliiska Soomaaliya iyo militariga. Waa 150, waa 100 baa laysku wadaa, laga hadalku hayaa, laakiin waa la ogaan doonaa insha Allah saacadaha soo socda xaaladooda.
Waa gartay, qorshaha loo dejiyey ciidamadaasi muxuu yahay?
Wallahi horta qorshaha ciidamada Villa Soomaaliya ka socdaan guud ahaan marka xigta waa ujeedooyin badan tahay waxay hadda u socdaan. Dadkuna hadda shaki badan ay ka qabaan ciidamadaas, maadaama hadda magaalada uusan wax dagaala ka jirin, mana u malaynayo inay hadda dagaal miyiga ama duurka aadayaan, magaalada u socdaan. Magaaladana hadda ciidan militariyaha joogay ama ciidamada Soomaaliya kala duwan. Marka sababta loo keenay iyo sababta u socdaan iyo ujeedadooda insha Allah waqtiyada dambe idila wadaagi doonaa.
Waa gartay, golaha kacdoonka Hiiraan maalintii shalayto dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen magaalada Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyadaasi maxaa sababay?
Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa sababay, waxaa imaanayaa la yidhi nin aan Hiiraan laga aqoonsanayn oo matelin oo dadka reer Hiiraan aysan mas-uuliyad inuu hayo aysan ixtiraafsanayn ayaa la keeni rabay. 15 biloodna ay horay diideen, asaga ayaa lagu diidayay.
Waa gartay, madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu maamulaa Hirshabeelle oo guud, Hiiraanna Hirshabeelle ka tirsan tahay. Marka maxay tahay sababta loo hor istaagaya inuu tago Hiiraan?
Hiiraan ma maamulo adeer, Hiiraan ma maamulo mana matelo. Waxa ku dhisan yahana sharciyad maahan, agtayadana sharciyadka maahay.
Waa gartay, ciidamadii shalayta dhaqdhaqaaqyada sameeyey haatan halkay ku sugan yihiin?
Magaalada gudaheeday ku jiraan.
Waa gartay, ciidamada booliiska Hirshabeelle waxaa la sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan Beledweyne, ciidamadii shalayta dhaqdhaqaaqa sameeyeen ay u baxeen duleedka magaalada. Wararkaasi maxaa ka jira?
Maya, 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 waxaas waxba kama jiraan. Ciidamadii shalay dhoolatuska sameeyey way joogaan xaafadaha magaalada dhan ay degan yihiin, kacdoonkuna gudahu ku jiraa, banaankana uma bixin. Intaad shalay arkaysa way joogtaa, gudahay ku jirtaa.
Waa tahay, muxuu yahay hadda qorshaha kaga degan? Ma in magaalada ay kusii sugnaadaan mase inay magaalada duleedkeeda aadaan?
Magaalada joogayaan. Dee ciidamadan ku aad sheegaysid oo dhaqdhaqaaqa sameeyey waa shacabkii magaalada, ma ahayn ciidamo dawlad gaar u leedahay. Shacabka reer Hiiraan baa iskale, shacabka Beledweyne khaasatan. Waxa soo baxay dhammaan mujtamacii magaalada Beledweyne jooga soo baxay, ayagaana banaanka yimid, ayagaana hubkooda la soo baxay, guryahooda u yaallaa. Markay dulmi dareemaanna way la soo baxayaan.
Waa tahay, wararku waxay sheegayaan in ciidamada booliiska iyo milatariga ka tirsan ee maanta Beledweyne la geeyey loo geeyey soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle. Marka haddii ay dhacdo arrintaasi iyo inay soo dhoweeyaan madaxweynaha, idinku muxuu yahay ajandihiin?
Ma la aqbalayo arrintaas, wax la aqbali kara maahayn. Ciddii arrinta ciidankaa keentay, ciddii ninkaasaan keeni tiraa, ciddii ujeedooyinkaas ka howlan digniinaan siinaya, waa u digaya. Wax allaala wixii dhibaata oo meeshaa ka dhaca oo barakaca oo dhiba oo dhaawaca oo dhimashaa, mas-uuliyadooda loogama haraayo. Inta qofkaas iyo shaksiyaadkaas ama shaksiga mas-uulka ka ah ma lagu cafi doono insha Allah.
Waa tahay, idinku arrintaasi ma dagaal baad kaga jawaabaysaan?
Nacam, haa, dagaal waa horaan uga jawaabnaba, inaan dagaal uga jawaabnay adigaaba ogi maayo. Maanta may u baahan tahay su-aal.
Haatan magaalada Beledweyne maxaa ka socda?
Magaalada Beledweyne nabad waaye, wax dhib ma jiraan, noloshu caadi waaye.
Jenaraal Xuud oo golihiina hogaamiye ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Marka maxay tahay sababaha haddan aad weli u sii wadaysaan dhaqdhaqaaqa, maadaama isagu wadahadallo uu galay, arrinta xalkeedana uu ku jiro?
Jenaraal Xuud wadahadalka uu galay waa wixii reer Hiiraan federaal ka tabanayeen, not Hirshabeelle iyo waxaa ismagacaabay iyo waxaa beebeenta oo la dhisay maayo. Wuxuu u joogaa waa state federal level, not regionka ma ahayn ama stateka ma ahayn oo faalsida ah oo beenta ah oo la dhisay. Wixii federaalka jiro u jiraa, wixii dhibkan kalena waktigeeday falmayaan insha Allah.
Waa tahay, federaalka haddii uu wadahadal la galay, maxaa hortaagan inuu wadahadal la galo dowlad goboleedka?
Maya, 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 waxaas wadahadalkaas, wadahadal in bini aadamku wada hadlo waa wax loo baahan yahay. In bini aadamku oo wada hadlo wuu isku fahmaa, laakiin xagee Xaggee lagu wada hadlaa? Goormaase la wada hadlaa? Seesa loo wada hadlaa? Waxaa la isla fahmi lahayaa intaas waa.
Waa tahay, hadda bulshada reer Hiiraan dhammaantood ma ku qanacsan yihiin in maamulka Hirshabelle laga soo wada horjeesto, mise dhaqdhaqaaqyo yar iyo tiro koobana arrintan ka dambaysa?
Adeer, maamulka reer Hiiraan waa ku qanacsan yihiin dhammaantood inay kasoo horjeedaan. Haddayna ku qanacsanayn oo aysan ka midaysnayn, 15 bilood lama diideen ninka ismagacaabay oo kursigii reer Hiiraan lahaayeen sida baabilka ku haysta.
Waa gartay, haatan xaalado doorashaa lagu jiraa, kuraas baarlamaan in Beledweyne lagu qabtaa la rajeynayaa. Arrimahaas idinka ajandihiinu muxuu yahay idinkaga degan?
Aad baan usoo dhawaynaynaa annaga.
Waa gart.
Kuraastaasi maba laga hadlinba, kuraastaas Soomaaliya iskale, dadka reer Hiiraana iska lahan. Waxa laysku hayana ma ku jirto. Waxa laysku hayay waxay ahaayeen arrimahan oo nimankan inta Jowhar tagay isdhoodhoobay, laakiin kuwaas waa federaal. Federaalkana dee markaas dagaal maba nagala dhexaynba.
Waa tahay, haatan ma jirtaa wax wada hadal ah oo u socda dhinacayna iyo dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle?
Maya, maya, intaan ogahay maya. Wixii beri imaan doona Ilaah baa yaqaan, laakiin hadda maya.
Diyaar ma u tihiin inaad wadahadallo la furataan?
Yaa lala hadlaya marka? Ninka oo xubintii reer Hiiraan lahaayeen inta qaato xagga la fadhiya maa lagala hadlaa? Adi haddaan hadda mobilkaada igala hadlaysa, haddaan inta kaa qaato mo aan ku yidhaa xagga la fadhiisa, kaale mobilkaada igala dood ku yidhaa, ma ila hadlaysaa? Waa khalad waxaas.
Dhinacyo waxaa jira idinku matala sida madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyaga arrintaasi ma kala hadlaysaan?
Ma matalaan ba, ma matala, ma lagu matalo. Anaa ku dhaha, wax madaxweyne ku-xigeyna oo annaga lagu matalo Hirshabelle maba jiraba, ma jirta. Anaa ku dhahay, hadduu dadka matalo, maxuu mar hore ummadaan u qanci waay? Dadka bini aadamka ah haddaad matasho, labo waa inaad qanciso, imaa inaad marka qanci wayso ood adigu meesha ka tagto. Laakiin waxbaan ahay ummadaan sheeganayana waa waxa weeye ma qanci karo, ayagaa idin matalaa. Waxaas waa wax lagu sheego lama yaqaan. Adigu ma ii fasiri kartaa hadda?
Waa gartay, afhayeena gobolka Hiiraan waxaa dega beelo kala duwan, dhammaan waxaa la leeyahay beelaha kale wax tabasho ama qabaan, marka beeshiina oo keliya maxaa ku koobay tabashada?
Beelaha dhan tabashay qabaan kulli, qof aan tabanayn ma lahe. Waxa weeye tabashadaa ah kala weyn, ayadaa kala number weyn, ayadaa lagu kala horeeyaa, ayadaasaa yani wax ah jarajara. Qof aan reer Hiiraan oo tabasho ka qabin Hirshabelle ma jiraba. Qabiil kasta weydii, raalli baa tihiin de. Jifo kasta, mac kastana weydii, Hirshabelle 100% baa raalli ka tihiin? Maya. Marka qofaa 10% qaba, qofaa 80 qaba, qofaa 90 qaba, qofaa 100% tabasho qaba. Marka tabashadu waa kala heer, waa waxa lagu kala horeeyaa, diidmada lagu kala horeeyaa, mahayna tabashada waa la wada qaba.
Laakiin tabashooyinkoodu waxay u mareen wadahadallo iyo dhinacyo kale, idinkuse qorigaad aadeen, maxaad ku doorbideen sidaas?
Annaga de waxa weeye waa annaga waxaan u doorbidaynaa oo u diidnay, waxaa la diiday in si silmiya ama nabadgelya xuquuqdii reer Hiiraan lahaayeen lagu bixiyo. 2016-ka wixii tacbaanka ahay la dhoodhoobay, waxbaa la qaybsaday, dee waxay reer Hiiraan lahaayeena aqoon isku darsatay, qamin isku darsaday. Marka xagga loo fadhiyaa, waxaan kala hadlayaa marka ninka gurigaada ku jira oo ku dhahayo ilaa hadan, waa ina guriga ka bixisaa marka hore.
Waa tahay, haatan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseena ah, isagaana ku guda jira haatan doorashada iyo arrimaha kale. Maxay tahay qorshaha idinkaga degan jiritaanka maamulka Hirshabelle?
Inaanan aqoonsanayna nooga degan ownana matelin.
Waayahay, baaqiina ugu dambeeya muxuu yahay?
Dulmiga in la istaajiyo iyo eedadarada oo anaa waxaa haysta laysku daayo. Haddii wax laysku darsanaayo, si saxa wax laysugu darsado, miiska wadahadalka la wada yimaado oo wax la wada dhisto. Hadda wax lama wada lahaane.